Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida o dhan waxaa ugu waaweyn isla markaana kamid ah madaxa kamid a dalka Maraykanka oo ku baaqay in la dilo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo xiisada ay arrintaasi dhalisay hor leh. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, madaxweyne Putinka dalkaasi Russia waxa uu sheegay in ay dalalka reer galbeedku dagaal ku dhawaaqeen markii ay dalkiisa cunaqabatayntu tayna saareen. Sidoo kalena wuxuu ka digay in haddii ay isku dayaan inay soo rogaan barnaamijka loo yaqaano aag dulimaadka ka caagan, inay dhegay faray ka dhici doonto wuxuu ugu yeedhay dunida. Qodobada kale ee daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan waxaa kamid ah shirkadaha tirabeelka ah ee dunida ee reer galbeedka oo kuwoodii ugu dambeeyey xitaa dukaamadii dharka oo albaabada isugu dhufanaya ganacsigoodii dalka Russia. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan waxaa kamid ah dowladda dalka Ukraine oo iyadoona dalbanaysa waxyaalo loogu yeedhay taageeradii ugu ballaarneed abi ay heli karaysay, taasoo ay kamid tahay diyaarado dagaal iyo sidoo kale xuduudda dalalka Poland iyo Ukraine kulamo ka dhacay oo saraakiisha sarsare ee Maraykanka iyo Ukraine ay yeesheen. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda waa waanta markaasi tiicaysa ee Ruushka iyo dalal uu kamid yahay Ruushka ay dalal badan oo uu kamid yahay Turkigu ay wadaan, iyo weliba wax lagu sifeeyey in ay Israa'iil kusoo biirtay dadaalka marakan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan falanqeyn xoogan, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena aad maqli doontaan warar Soomaaliya la xidhiidha iyo kulanka ka soconaya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Fadhi Media xoga dheeraada ka ogaatay qodobadaas iyo kuwo kale weeye dabcan.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysa dabashan qiimaha qaybtan waa qaybtii koobaad, waa Maarso 6deedii, waa 2022. Barnaamijkeena maxaa xiise leh, xisaab badan baa idiin soo socda, qodobo badan kaga hadlan isagana ee dunida. Warbixin dhinaca diblomaasiyadda, qaar kamid a muwaadiniinta dalka Russia ayaa la ogaaday inay ka cararayaan isla markaana ka baxayaan dalkooda hooyo. Arrintaas ayaa timid kadib markii ay dadku dareemeen inay dhici karto dagaal baaxad weyn oo ay dunida iyo Ruushka iskaga hor yimaadaan. Sidaa daraaddeedna goor sii horeysay ay dowladdu bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ku diiwaangelinayso dadka da'yartahay huqaadka, kuwaas oo ka dagaalami kara furimaha dagaalka. Dowladda ayaa goor sii horeysay sidoo kale waxay go'aamisay in la siiyo laba jibaar xuquuqda dhinaca magdhowga ee la siiyo qoysaska ay ka dhintaan dadkooda ku dagaalamaya jiidda dagaalka, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay dedejinayaan qorshe ballaaran oo dalalkaasi ay isugu dhici karaan. Si kastaba ha noqotee, dalal badan ayaa haatan waxay sheegayaan inay u muuqato in dowladda dalkaasi oo cadaadis xoogan ay sii gelayso in ay dadka ay ku khasbaso inay dagaalamaan. Gorsii horeysay dowladda dalka Russia waxay sheegtay in dadka yar 500 oo askari ay kaga geeriyoodeen dagaalka 11 maalmood jirsaday ee halkaasi ka soconaya. Dalalka dunida ah ee liiska hadeerta cunaqabataynta dalkaasi saaray ayaa markii gureysay liiska Horfadhi Media si rasmiya u hesha, kuwaasoo ka dhigan in dowladda dalkaasi ay saareen cadaadisyo waaweyn ay kamid tahay hawada inay ka xayireen alaabahoodii iyo agabkoodii kale iyo sidoo kale ganacsiyadii kala duwanay oo dhan. Dalalkan haddii aad rabto inaad fahamto waxaa kamid ah dalalka Albania, dalka Angelina, dalka Australia, Belgium, British Virgin Islands, Bulgaria, Canada, Croatia, Qubrus, Czech Republic, Denmark, Finland, France, Jarmalka, Gibraltar, Greek, Hungary, Iceland, Ireland, Italia, Jersey, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Malta, Netherlands, Waqooyiga Macedonia dalka la baxay, Norway, Poland, Portugal, Romania, Slovakia, Slovenia, Spain iyo Sweden, Switzerland, UK, USA iyo dalal ay kamid tahay Ukraine ta ay dagaalka aadka culus ay ku hayaan. Dalalkaas iyo kuwo kale ayaa kamid ah dalalka sida weyn dalkaasi cunaqbataynta dhinaca cirka, hawada iyo weliba dhaqaaqyada kale ka xidhay. Haddaba aynu fiirino shirkadaha ugu waaweyn ee dunida ee iyaguna lasoo taxay ee markan dalkaasi ka guuraya ama albaabada isugu dhufanaya ganacsiga, oo xataa ay ku jiraan dukaamadii iyo ganacsiyadii kala duwanaa, taasoo ka dhigan in dagaalka dalkaasi lagu qaaday uu yahay dagaal xeeba xeeba ah oo ah dagaal markaasi aan haba yaraatee aan waxba lasula hadhin dhinaca dhaqaalaha. Inagoo sidoo kale dhegeysan doona madaxweynaha dalkaasi Russia Mr Putin oo khudbad uu jeediyey markii ugu horeysay oo uu sheegay in dalkiisa dagaal caadiya lagu soo qaaday, uuna ka digay in ay marxaladdu isbedeli karto, ciyaartana uu la gedi karo reer galbeedka. Haddaba aynu fiirino horta shirkadaha ugu waaweyn ee ugu dambeeyey ee iyagu ku dhawaaqay inay xayireen dukaamada waaweyn. Waxaa kamid a dukaanka Louis Vuitton, dukaanka Gucci, dukaamada kale ay kamidka yihiin kuwa textileka ama waxyaalaha loo yaqaano dharka iyo taliinka, iyo weliba shirkado waaweyn oo trapela oo ay ku jirto ayaa layidhi shirkadaha dhinaca waxaa loo yaqaano Sameeya xataa xayeysiiska dharka, shidaalka, alaab isku gudbinta iyo weliba wax kasta oo ay kamid tahay shirkadda Mango oo iyadu dharka ugu weyn ee Yurub sameysa. Shirkadaha kale waxaa kamid ah hadeerta iyaguna ku dhawaaqay inay go-aamo waaweyn ay ka gaadheen dalkaasi inaysan waxba u gudbin shirkadda loo yaqaano markaasi UPS ta, FedEx ama si kale. Sidoo kale waxaa kamid ah shirkadda Hapag-Lloyd, shirkadda Maersk, shirkadda Ricoh iyo shirkadaha kale ee LG iyo Canon. Sidoo kale waxaa kamid ah shirkadaha kale ee kamid tahay Oracle iyo Dell Technology, Microsoft, YouTube, Lenovo iyo weliba Zoom iyo weliba shirkadaha ay kamid tahay T-Mobile System, shirkadaha kale softwareadii xitaa internetada ay kamid tahay dabcan Adobe iyo weliba kuwa kale casriga ah ayaa kamid ah. Waxaa goor sii horeysay iyaguna sheegeen bangiyo waaweyn oo trapel ay arrintaasi go-aansadeen, iyada oo sidoo kalena shirkadaha kale ee iyaguna dhinaca warbaahinta ay dagaalka horey ugu biireen oo ay kamid yihiin warbaahinta reer galbeedka ay kamid tahay BBC, CNN, Bloomberg iyo kuwo kale oo trapel ah. Shirkadaha kale ay kamid tahay Nokia, Netflix iyo kuwa kale telecommunicationka iyo kuwa kale aflaanta laga daawado iyo weliba dhinaca isgaarsiinta iyaguna kamid ah Airbus iyo weliba Boeing. Shirkadaha waaweyn ee dalalka reer galbeedka ayaa iyaguna goor dambe kusoo biiray dagaalka, halka shirkada Siemens iyaduna sidoo kale ay sheegtay inay joojinayso dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo ganacsiga ay halkaasi lalahayd. Shirkadaha sida waaweyn dalkaasi u ciqaabaya oo kale waxaa kamid ah xataa shirkadaha ay kamid tahay kuwa bulshada ee isticmaalaan oo ay ka jirto Google-ka, YouTube-ka iyo Facebook, Twitter iyo kuwo kale, iyadoo dalkaasi Russia lagu qaaday dagaal dhuungoyna oo u eg markaasi mid aada iyo aada usii darsanaya marmarka dambeysa. Dowladda dalka Russia waxay ka digaysaa in dagaalkaasi uu noqon doono mid sii xumaa kara. Shirkadda loo yaqaano Aeroflot oo ah shirkadda diyaaradaha ee ugu weyn dalka Russia ayaa go-aamisay iyaduna inay joojiso dhammaan duulimaadyadii ay ku aadi jirtay dalka dibadiisa si kumeel gaara. War qoraal oo ay shirkaddu soo saartay ayay sheegtay in diyaaradda ku duuli jirtay markaasi calanka qaranka dalkaasi Russia ay joojisay dhammaan duulimaadyadeedii, iyada oo dib kasoo sheegi doonto macluumaad dheeraada. Waxaana sheegtay arrintan inay u samaysay kadib markay ogaatay in wanjalaad ay ku socoto ka dhana shirkadahooda, gaar ahaan diyaaradaha qaaliga ah ee cusub, kuwaasoo shirkadaha kule lacagta ay jooji karaan ama ay ku qabsan karaan dalalka. Marka tusaale ahaan diyaaraddu ay marayso dalalkaasi ay tegayso, waxay dalban karaan wax loo yaqaano bond ama in diyaaradda rahan ahaan loo qabsado, maadaama shirkadu ay ku socoto dayin shirkadaha adduunka o dhan ay ka mid tahay. Shirkadda dhinaca maamulka bulshada rayidka hawada ee bulshada rayidka ah ee loo yaqaano Rosaviatsia ayaa kamid ahayd ayaa go-aan kama dambaysta gaadhay, waxayse diiday in ay arrintaasi kusii ballaadhiso shirkadaha kale ee kamidka tahay kuwa dibadda ee dalka laakiinse ka diiwaan gashan. Waxay sheegeen in marka laga reebo shirkadaha iyo diyaaradaha dalalkoodu ay cunaqabataynta saareen Ruushka, kuwa kale inay aadi karaan, shirkadda Qatar Airways oo kale kamid tahay iyo Emirates oo iyagoo caadi u tegaya dalka Russia. Dhanka kalena shirkadaha Mastercard iyo Visa ayaa iyaguna hadeerta waxay ku dhawaaqeen inay si rasmi uga guureen dalka Russia, iyadoo shirkadahaasi ay ku dabadarsameen kuwii kale tarbeelka ayaynu sheeganay. Si kastaba ha noqotee, shirkadda ayaa waxa ay soo saartay loo yaqaano Rosaviatsia oo shirkadda maamulka hawada sare ee dalkaasi in ay dadyowga reer doonaya markaasi ama dadka muwaadiniinta ee doonaya iyagu in ay raacaan diyaarado ay soo maraan dalalka ay kamid tahay, ay yidhaahdeen, dalalka Azerbaijan, Armenia, Kazakhstan, Qatar, dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Serbia, kuwaas ay sheegeen in ay soo mari karaan dadka muwaadiniinta ay dalkooda doonaya inay kusoo noqdaan ama kuwii doonaya dalka inay ka dhoofaan iyagu dana dalka dibadiisa kuleh. Dalka Russia waxay sheegeen sidoo kale in aysan haba yaraatay u joojin doonin dagaalkana ay sii wadi doonaan, iyadoo sidoo kalena idii hayo warar kale oo trabeela qaybta labaad dabadashana qiimaha.